مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan in loo mahad celiyo oo la ammaano xilli walba iyo xaalad walbaba, likamaalihi tabaaraka wa tacaala, dhammaystirnaantiisa aan dhimanaan lahayn, iyo sidoo kale wax kastoo mahad keena ama ammaan keeno isagu uu bixiyey oo nicamkiisa aan la tira koobi karin ah. Labadaa qodobba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ku ammaanayahay waana ku mahadsan yahay. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan diinta, iimaanka, caqiidada saxsan, inaad Rabbigaa taqaano kuna xidhan tahay. Nicmo Ilaahay bixiya taasaa u qaalisan. Nicmadii diinta waxaa ka mid ah inaan salaaddii maqribka tukannay, masaajidkan jaamicana ku tukannay, jamaacana ku tukannay. Ilaahay baa ina waafajiyey, isagaan weydiisanayna inuu naga aqbalo. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu inoo sameeyey xilliyo ama mawaasim ama wakhtiyo aynu adduunka ka sahay qaadanno oo aynu khayraadka badsanno, iyadoo xilli walba iyo wakhti walba iyo bil kasta iyo usbuuc kasta iyo maalin kasta ay waajib inugu tahay inaan Ilaahay caabudno ilaa geeridu inooga imaanayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ayaa haddana Rabbi wuxuu noo sameeyey xilliyo si gooniya mudnaan u leh oo loo baahan yahay dadaal ziyaadaha in lala yimaado. Waxaa ka mid ah xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan oo Ilaahay fadilay, khayr badan iyo wanaag badanna Ilaahay dhexdeeda dhigay, faa'iido badanna inoogu fadhida, faa'iido weyn inoogu fadhida. Maalmo yar baa inooga laaban. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaadna inagu gaadhsiiyo. Haddii uu ina gaadhsiiyena Rabbi tabaaraka wa tacaala ka faa'iidaysigeeda inuu inoo fududeeyo o ina waafajiyo. Bishan barakaysan waxyaalaha aadka u qiimaha badan ee laga faa'iido waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo taskiyatu nafs. Taskiyatu nafs oo macnaheedu uu yahay in nafta la daahiriyo oo nafta la hagaajiyo oo nafta la nadiifiyo. Waa naftaada kugu jirta wey. Faa'iidooyinku ugu waaweynee laga helay ka mid tahay nafta in la daahiriyana oo la hagaajiyana bini aadamka liibaantiisaa ku jirta. Inaad adduunka liibaanto ood aakharo liibaanto waxay ku xidhan tahay in naftaada aada taskiyeyso, inaad naftaada hagaajiso. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid oo Alla macnaha ku tilmaamay waxaa ka mid ah Qur-aankii hadda maqribka laynagu tujinayey, ragcaddii dambe imaamku wuxuu inagu dujiyey Suuratu Shamsi. Suuratu Shamsi iyadoo dhan tiirdhaxaadka ay ku wareegayso iyo macnaha ay ku wareegayso waa qodobka ah nafta in la daahiriyo.
Qaybteeda hore Rabbi tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood oo isdaba yaalluu dhaartay, 10 dhaarood oo isku xigta, oo qaarna Alle uu naftiisa ku dhaaranayo, qaarna uu makhluuqaadkiisa qaar ka mida ku dhaaranayo. 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waalnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waalsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. 10 dhaarood baa halkaa ku soo aroortay oo Alla dhaaranayo. Xaggee loo socdaayoo maxaa loo dhaaranayaa? Biyo dhacu waa ka marka. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ruuxii naftiisa daahiriyey, waxaa khasaaray oo hoogay ruuxii naftiisa dayacay ama aasay ama qariyey. Intaasoo Alla ku dhaaranaya. Liibaantaadu marka waxay salka ku haysaa inaad liibaanto inaad naftaada hagaajiso, inaad khasaartana adduunya aakharaba sababteedu waxa weeyaan inaad naftaada dayacdo. Rabbi tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inagu fahansiiyey suuradda idil. Intaa markii la sheegay yo Alle wuxuu u sameeyey tusaale, qaacidaa la dejiyey, qaacidadii baa marka miihaal loo sameeyey, tusaale aad wax ku garataan. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Maxaa laga dambaysiiyey? Kadabat hamuudu bidaqwaaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu allahi naaqata allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Niman reer Hamuud la yidhahdaa tusaalaha laga dhigay iyo miithaalka. Maxay ahaayeen? Rasuul buu Ilaahay u diray, Nebi Saalix baa loo diray caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebigii markii loo diray way beeniyeen. Inay beeniyeen waxaa keenay kibir iyo qooq, yaa isla weynan, santaag. Ma bashar baan raacaynaa? Ma kanaanu dabagelaynaa? Calashaani maxaa keenay? Naftoodaa wasakhaysnayd. Naftii wasakhaysnayd baa waxay keentay in ay rasuulkii Ilaah iyo kitaabkii ula yimidba beeniyaan. Tii baa waxay keentay in la halaagoo la baabi'iyo. Qaacidadu marka waxa weeyaan, nafta khasaartay waa midda la dayacay, nafta liibaantayna waa nifta la daahiriyey oo la taskiyeeyey. U fiirsada Qur-aanka siduu wax u cabiray. Alla wuxuu ka cabiray man zakkaaha. Zakkaa bimacnaa facala. Facala waa hawl adag, hawl adag waa wasanka noocaas carabiyada markuu ku yimaado facala oo mudaacaf ah waa hawl adag waay. Ninkii naftiisa shaqo adag ka qabtay oo taskiyey oo la jihaaday, ninkaasaa liibaanay waay. Meeshaa waxaa ka soo baxaya arrinta nafta taskiyeynteedu inaysan fududayn oo hawl adag iyo shaqo adag u baahan tahay. Tacbiirka Qur-aankaa laga fahmay. Meer kaluu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mar kale ayuu macaani noocaasa inoogu sheegay aayada Qur-aanka ka mid a. Waxaa ka mid ah laba meelood buu Rabbi wuxuu ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, kaas unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Naftaada bakhaylnimadeeda, lexjecladeeda, gacan adaygeeda haddii lagaa qabto, waabaad liibaantay. Oo maxay ku gacan adag tahay? Maxay bakhayl ku tahay? Ma xoolaha keliya? May xoolo keliya maaha, ha u fahmin adig sidaa. Xooluhu waa ka mid xuquuqdii xoolahaaga waajibka ku ahaa. Naftaadu inaad bixiso ma rabto, way kaa celin, way ku bakhayli. Cilmigii lagu siiyey ee ahayd inaad dadka gaadhsiiso, naftaadu way ku bakhayli. Khayraadkii iyo daacadii iyo waajibaadkii lagu faray inaad la timaado, naftaadu way ka bakhayli.
Xumaantii iyo macaasidii iyo dunuubtii lagaa reebay naftaadu way ku bakhayli, way rabtaa. Marka naftaada bakhaylnimadeeda haddiiba lagaa ilaaliyo, Ilaahay kaa qabto, waad liibaantay. Laba meelood buu Qur-aanku sidaa ugu sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftaas kugu jirta waay. Adig weli ma istiri cadowgaagii baa dhexdaada ku jira. Saddex cadow baynu leenahay. Saddex cadow marka laga reebo cadowga gaalka ah ee bini aadamka, marka laga reebo, saddex cadow baynu leenahay. Adduunyadu waa cadow, dhaldhalaalkeedu iyo quruxdeeda waa cadow oo aakharadeenay cadow ku tahay. Nafta inugu jirtaay waa cadow oo danaheenna iyo masaalixdeennay cadow ku tahay. Shaytaan waa cadow oo kulligood isagaa ka dambeeya. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Saddexduba cadow waay. Shaydaan inuu kaa reeyo oo kaa lugmeersado oo dantiisa kaa gaadho, naftaaduu u soo maraa, iyaduu isticmaalaa, iyaduu la saaxiibaa, iyaduu u sheekeeyaa. Adoo lagu wato unbaad aragtaa, war waa laysitaaye, balaayada isitata maxay tahay? Ya ninkiibaa naftaada saaxiib la'ah. Ya ninkii khayrka darnaa ayaa naftaadii wata, naftaadiina aday ku wadataa. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo ka mida Qur-aanka yuu labadooda isku lamaaniyey. Suuradda Qur-aanka ugu dambaysa, Suuratu Nnaas, maxaa lagaga hadlay? Hal qodob bay iyaduna yaa tiir dhexaad oo ay ku wareegaysaa. Macnahay ku wareegaysa waa hal macno. Macnahaasi muxuu yahay? Bini aadamkoo Rabbigii magan gelaya, laba cadow uu leeyahayna ka magan gelaya waay. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Allaha saa aad u tilmaantay baad magan gelaysaa ood magan u tahay. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari alwaswaasi alkhannaas, mid wax waswaasiyo waswaasin badan oo haddana gabashiyo dhuumasho badan, ya kaa sharkiisaad Ilaahay ka magan gelaysaa. Ayib, kaas xaggee waswaasiyaa, xaggee ka shaqaystaa? Ya alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laabtoodu waswaasiya, halkaasuu ka shaqaystaa. Waa qalbiga, waa xaruntii jidhka, waa meeshii aad doonitaankaagu ka imaanayay, waa meesha wax kastood ku kacaysa ay ka soo fulayso. Xaruntii jidhkuu fadhiyaa, halkaasuu marka u sheekaynaya. Adiga soomaadan arkin adoo masaajidkii ku jira ama iska shaqaysanaya ama jooga, qalbigaaga balaayo kala maamulanaysaba. War maxaa igu shaqaysanaya? Waxbaa kugu soo dhacaya, mawjadaa ku socda, ya waxbaa dareemaysaa, waryaa i wata. Ya alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Hadduu gacanta kaa aadi lahaa way dhaami lahay, hadduu lugta kaa geli lahaa way dhaami lahay, ya hadduu dhegta kaa geli lahaa way dhaami lahay. Laakiin xagee buu galay? Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Marba hadduu qalbiga fadhiistay, indhihiina wuu maamulaa, dhagahana wuu maamulaa, gacmahana wuu maamulaa, jidhkana wuu maamulaa, leanna xaruntii buu fadhiyaa. Soomaa garan? Halkaasuu imaanaya, halkaasuu marka u sheekaynaya. Yuwaswisu fii suduuri innaas. Ninka cadowgeed Ilaahay ka magangelayso yuu ka kooban yahay? Min aljinnati waannaas. Qayb waa jin, waa kaa qarsoone aynaan arkayn. Innahu yaraakum wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isagu waa idin arkaa, laakiin ma aragtaan idinku. Kaa waa qaybta jinka inaga qarsoon. Qaybta labaad ee ku waswaasinaya cadowga ku ah waa dad, waa shaydaan dad ah waaye. Shaydaankaa dadkaa laba waaye marka. Mid waa bini aadam xun oo gaal ah oo faasiqa oo munaafiqa oo xumaanta dadka ugu yeedhaya. Shaydaankii qarsoonaa ee jinniga ahaa shaqadiisoo kaluu qabanayaa, saas dara isaguna waa shaydaan bini aadan. Ka labaad ee isaguna halkaas soo gelaya, wannaasi soo gelaya, waa naftaada.
Ilaa naftaadu waxay soo geli wannaasi, ya naftaaduna wannaasi waaye, iyada lafteedu way ku waswaasinoo shaydaankay la shaqaysanaysa. Sidaa halkaa la isugu lamaaniyey ayaa nebiguna isugu lamaaniyey sal alla alay wasalam. Ducada dheer, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharakihi buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, ama wa shirkihi. Alla waxaan magan kaaga ahay oon kaa magan galayaa naftayda sharkeeda iyo shaydaanka sharkiisa iyo shirkigiisa ama dabinkiisa. Haddii la yidhahdo shirki la dhahana waa gaalnimadiiyo shirkiga. Haddii sharak la xarakeeyo wa sharakihi waa la xarakayn karaa, wa sharakihina waa dabinkiisay noqonaysa. Labada macnobana waa laba macno sax. Marka nebigu muxuu isku lamaaniyey sharka nafta iyo sharka shaydaanka. Aayadduna maxay isku lamaanisay? Min aljinnati waannaas. Saas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay wannaasi, xadiidka isagoo soo qaadanaya, wannaasi waxaa laga wadaa nafta bini aadamka, naftaada. Sidaas daraaddeed cadowgaaga haddii lagaa qabto waad liibaantay. Cadowgaa kala daran, cadowna xoolahaaga iyo dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo carruurtaada iyo jidhkaaga ayuu ku socdaa. Cadowna wuxuu ku socdaa diintaada iyo aakhiradaada iyo caqiidadaada iyo jannadaada ayuu duulaan ku yahay. Labadooda kee daran? Yaa cadow ku dilay oo aakhara kuu diray iyo cadow diintaadii baabiiyey, kee daran? Ya warkii diinta galay baa daran, soo ma? Laanna hadduuba ku dilo waabaad dhiman lahayd marnaba, soo ma? Laba gooro waad dhiman lahayd. La jihaada naftiisii isagaa dagaal ka dhexeeya. Dagaalka naftiisa kala dhexeeya maxay tahy? Naftu xumaan bay rabtaa, wuxuu kula dagaalamayaa inuu xumaanta ka celiyo. Naftu waajibka Ilaahay inay dayacday rabtaa, xadhigga goyso. Wuxuu ku qasbayaa uu kula dagaalamayaa inay gudato waajibkii xaqii Ilaahay ku lahaa. Naf baa naftiisii buu la dagaalamayaa, jihaad buu kula jiraa. Jihaadka nebigu tilmaamay mujaahidka dhabta ah waa ruuxa naftiisa Ilahay dartii ula jihaada. Nafti maxay u baahan tahay marka? Jihaad bay u baahan tahay. Jihaadka kan gaalada uun xabadda lagu rido ama lala dagaalamo kaa keliya meehee, mid ka horeeyaa jiroo naftaada la dagaalan, cadowgan shaydaanka la dagaalan. Kuwaa markaad ka soo gudubto dagaalkooda buu kan kale imaan karaya ama aad ku guulaysan karta cala alaqal. Sidaas daraaddeed almujaahidu man jaaha nafsahu fi llah. Marka nafteenna waa inaan horta baranno, waa inaan ogaanno. Ya haddaabadan isogeynba ka warran, haddaad taagan tahayba adeer, ya balwaddaydaan daacad u ah, ya naftaadaa daacad loo noqdaa. Oo naftaada haddaad daacad u noqoto hagee ku geyni? Daacad looma noqdee, waa la iska celiyaa, waa lala dagaalamaa. Siraac daakhiliya, looltan gudahaaga ah baa la galaa. Looltankaa iyo dagaalkaa adag markaad gasho, naftu asalkeeda sida lagu abuuray waa inay xumaan leedahay, xumaantana jecesha, xumaantana ku amarto. Dabeecaddeeda asalkaa saas waa. Allah wuxuu inoogu sheegay fii suurati Yuusuf qisadii Nebi Yuusuf iyo haweenaydii ninkii wasiirka ahaa ee Nebi Yuusuf damacday. Qisadoodii markii la gebagabaynayey ya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay arrin muhim ah oo ku saabsan in layna baro nafteenna. Adaa layskaa barayaa. Maxay tahay qisada gabagabadeeda? Hadalka ma gabadhii baa leh, ma haweenaydii baa leh, mise Nebi Yuusuf baa hadalka leh? Labadaba waa laba tafsiir. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftayda marna beri yeeli maayo, waxaana naftayda u beri yeelaynin. Naf sideedaba waa mid xumaanta amriddeeda aada u badisa waay, xumaantay aada u amartaa dadka, ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Halkaa u fiirsada, asalka naftu waa inay xumaanta aada kuu farto, zinaday ku farto, Dilka xaqdarradaa ku farto, muxuu ah dhaca ku farto, anshaxumadii akhlaaq xumada ku farto, wakhtigaaga inaad lumiso ku farto, waajibaadka inaad dayacdo ku farto, xumaan inay ku fartaa asalka ah. Laakiin rabbi islaam aayadda waxaa laynoogu sheegay naf aan nooca ahayn oo aawe ilaa maa raxima rabbii, mid ilaahay u naxariistay baa jirto iyadu aan ahayn ammaara bisuu, ammaara bisuu. Nafta asalkeedu marka waa saas, dulmigay jeceshahay, waxbay dulmin. Waa ka ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay laba sifo bini aadamku asal u leeyahay, laba sifo asal u leeyahay oo maxay yihiin? Waa dulmiga iyo jahliga. Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Maxaa ka dambeeya? Inahu kaana daluuman jahuulan. Labaduba waa afcaal mubaalaqa waay. Yaa mid dulmi badan oo jahli badan way bini aadamku dabeecaddiisa saasa. Marka sidaa naftii ahayd markaad la dagaalanto ood u dhar dhigato ood fahanto ood xeeladaheediiyo meelaha lagala dagaalamo garato oo dagaal hoolmaana aad ku qaaddo, dagaal hoolmaana waxba reebanin aad ku qaaddo, naftaa iyadii ihi sax marka hore way kharriban tahay, laakiin marka dambe ma fool adka, yacni ma dhiirana, geesiyad ma ah, isma soo taagto. Sax marka hore way ku waabsan, marka hore way ku harowsan, marka hore inay ku baacsatay isku dayi, laakiin markaad ku madax adeegto dhabta ay ku aragto way isdhiibi. Waxaad gaadhaysaa marxalo marka dhexe oo dagaalkii uu keeno natiijo ah way soo dabacday, laakiin weli maada ka adkaanin. Waad laga tantaan, marna way ku lagadaa, marna waad lagadaa. Waa nin aydan kala adkayn, soo ma? Markaad isheshaan marna wuu ku lagdaa, marna adaa lagda, garbadhac baa tihiin, soo ma? Waa marxalo kale. Marxaladay kaa adkayd baad ka soo gudubtay, waxaa timid marxalo aad garbadhac tihiin. Waa midda Allah ku tilmaamay laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa naf eedayn badan oo dagaal badan. Culimmadu waxay leeyihiin taluumu saaxibahaa wa yaluumuha saaxibuhaa. Mar ruuxii ay ku jirtay bay ka adkaani, markaasay xumaan ku ridi, markaasuu eedaya oo eedaynaya, na maxaad saa u yeeshay, na maxay tahay waxaad dhex fadhiisiisay, yaa maxaad khaladkan ii gelisay, iyadii buu eedahayaa. Marna ayadiibaa eedaysa isagii, waa dagaalamaya, siraac baa ka dhexeeya. Marxalada labaad wey dagaalkii natiijada ka dhalatay waay. Marxaladaa haddii aadan uga dabcinin oo dagaalka sii wado, ya ood ku sii riixdo, markaa waxaad gaadhi marxalad dambood ka adkaatay oo isdhiibto, gacmaha taagtay, oy kuu hoggaansatay, oo ii tali ku tidhaahdo diyaar baanahay, ii tali, hoggaanka aduu qabanay markaa. Bal waxay gaadhaysaa marxalo ay macaansato wixii shalay ay dhibsanaysay, wixii shalay ay jeclaydee xumaanta ahaydna ay ka xajiimooto, ay dhibsato. Waana marxalada culimada qaarkood ay ku sheegeen ee Allah ku tilmaamayo suuratu lfajri aakhirkeeda, yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftan xasiloonay, ya aakhare markay joogtay daacadii khayrkay ku xasiloonayd, adduunka markay joogtaan dhihi lahaa, adduunka markay joogtay daacadii khayrkay ku xasiloonayd, markay dhimanayso nafta laga qaadayay waa la xasiliyo, waa la dejiyey. Qabriga markay gasho loo yimaado waa la dejinoo waa loo xasilin. Maalinka la soo saaraya qiyaamada waa loo xasilinoo waa la dejin. Sababta wax way aljazaa min jinsi alcamal. Adduunka markay joogtay bay ilaahay daacadiisa macaansan jirtay, way ku xasiloonayd. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna. Waa naftaa marka qur-aanka markay akhrisanayso waa macaansanaysaa, ya waa macaansanaysaa, lagama kari karo. Salaadda markay ku jirto waa macaansanaysaa, wax walbay uga macaantahay, rabbigeed bay hor taagan tahay tabaaraka wa tacaala, wax kastuu uga macaanya.
Xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, Imaam Albukhaarina tacliiqa ku keenay, culimada qaarkoodna culimmaduna ay sugayaan, waa sugan yahay xadiidku. Waa ka saxaabada nin ka mida ridwaanullaahi calayhim, saxaabada nin ka mida, laba ninoo socotoo saxaabada ka mida ayaa cadow baa ka daba yimid. Waa habeennimo, baqdinna waa qabeen, cadow baa ka daba yimid. Habeenkiisay u socdeen bay meel degeen. Markay meeshii degeen ayay labadoodii labay ahaayeen way isqaybiyeen. Waxay yidhaahdeen, war ninna mar ha seexdo, kaasi intuu hurdana ka kale waardiyaha ha qabto, ha isbedello. Waayo hebel mid baa iska seexday, kii kalena waardi buu galay. Cadow baa la iska waardiyeynayaa, khuduu xidrakum waay, taxadarkiina qaata. Kii intuu isagoo waardiga ku jira ayaa waxaa dhacday, wuxuu isku qanciyey, war intaad meelaha iska taagtaagnaan lahayd ya oo aad muxuu ahay aad iska marmari lahayd ama iska fadhin lahayd, iska tuko, salaad galoo adoo salaadaada ku jiro haddana waardiyaha hay, ilaan isma diidayso. Markaad cadow ka baqayso adoo tukanayaad iswaardiyeyn oo adoo tukanayaad dagaalami. Salaaddiisii wuu iska galay. Isagoo salaaddii ku jira ayaa loo soo gabaday, cadowgay ka baqahayeen nin baa u soo gabaday, waa ku soo dhowaaday, meel uu leeb kala gaadhi karo markuu joogo ayuu leeb u haystay buu ku dhuftay. Ninkiina salaad buu ku jiraa. Leebkii markuu ku dhuftay oo uu ku dhacay, ninkii mana dhawaaqin mana qayliyin, leebkii intuu iska siibay oo iska tuuray ayuu aayar salaaddiisii iska watay. Ku labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu aayar salaaddiisi iska watay. Ku saddexaad buu haddana ku dhuftay, kii saddexaad intuu iska siibay buu salaaddiisi iska watay. Adaaba lagu dhahaaba weligaaba gangan adiga uma jixin jixinba. Kii markii leebabkii ka dhammaadeen wuu iska tegey. Ninka salaaddiis iska watay dhiig baa ka falaq leh, dhiiggii baa ka daadanaya, salaaddiisii buu iska watay. Salaaddii markuu dhammaystay si xarraga leh ayuu saaxiibkii kiciyey, war kac buu yidhi. Hadduu soo kacayba ninkii saddex meelood baa dhiiggu boodaya. War maxaa dhacay? War cadow baa soo gabadayoo sidan i yeelay. Oo ninka ama maad iska celis ama maad ikicis, maxaa sidani maxay tahay? Wuxuu yidhi, warniyahow qur-aan baan akhrisanahayo aad u macaan, meel macaan bay wax ii marahayeen, qur-aankaa inuu iga kala go'aan diidanaa ka war, qur-aankaasaan diidanaa inuu iga kala go'o, bal ka warran adiga adigoo malab ya iyo xalwad iyo timir iyo sonkor lagu daray, wax wada macaan adoo isugu kaa qooshan yihiin, haddii lagu qandhuufto ya maxaad samaynaya? Soo boodi maysid. Wixii macaanba qur-aankaa ka macaan marka. Laakiin waa goorma? Waa markaad macnihiisa hesho. Soo maaragtid, naftani dhibka gaadhaya, dhaawaca gaadhaya waxaa uga muhiimsan qur-aankan ay macaansanayso iyo salaadan ay ku jirto. Naftii marka shalay la kari la'aa, maanta waxaa laga kari la'yahay wixii shalay ay diidanayd baa maanta laga kari la'yahay. Mithaal labaad qabsada. Naftu markay daahir noqotoy nadiif noqoto, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii shalay dhibka ku ahaa maanta macaan buu ku yahay. Macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii shalay ay jeclaydna khadhaar buu noqonaya, waa soo uraya. Nabiga wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba qisoo dhacday baan ku khatimi. Qisada koowaadi waxa weeyaan nin saxaabadii nebiga ka mida sal alla alay wasalam oo la dhihi jiray Maaciz radia allahu tacala canhu ardaa baa zine ka dhacday. Zinadii markay ka dhacday, xumaantii ku dhacay, markiiba dhuxushii iimaankiisa ayaa baraarugtay. Ilaan qalbigiisa iimaan baa ku jiray, iimaankiibaa marka booday. Wuu soo orday, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waan zinaystay, wasakh baan galay, dembi baan galay, hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga jeedsay.
Xagga kaga soo jeeday waa ka jeeday, dhankaas isaga jeesay, waa soo wareego, haddana xagga horuu kaga yimi. Rasuulka Ilaahay oo maadi daahiriisid. Haddana nebigu waa isaga jeesaday, haddana waa soo wareego, xagga horuu ka soo galay. Rasuulka Ilahay, maxaa iga jeejeesanaysaa? Maadi daahiriisid, waan wasakhoobay, daahiri. Daahirintuu ka hadlaya maxay tahay? Ma biyaha loogu qabeeyaa? Ha, war ma biyaha lagu daahiri nin zinaysta? Ha la ii qabeeye miya? May, hawl kale waa. Haa, wuuna og yahay isaguna. Weliba waa nin guur u hormaray oo horey u guursaday. Daahirintiisu waa dhagax in lagu dilo, wuuna garanayaa meesha uu socdo, wuu fahansan yahay. Ii daahiri buu rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war Maaciz, war amaad uun yaro dhundhunkatay uun, amaad yaro baashaysay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Amaad yaro taataabatay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Wax ii laabnaa ma jiro. War ma saas ahaa? Qaraabadiisii iyo dadkiisii buu u dhiibo, wuxuu yidhi, war balkac soo fiiriya ninkan, maskaxdiisu ma quman yahay mise waxbaa si kaa, bal iga soo hubiya. Ila nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xuduudda dadka in la xado oo xuduudda shareecada la mariyo aad baa loo adkeeyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey haddii shubha la heli karo macquul ah oo ruuxan xadda lagaga baajiyo in laga baajiyo. Nebigu sal lla lay slam markuu ka sii jeesaday, hadduu iska tegi lahaa ninna ma dabagaleen. Markii labaadee uu ka jeesaday hadduu isaga tegi lahaana ninna ma dabagaleen. Markii uu nebigu u laqinay oo uu ku yidhi, war amaa taataabatay? Waan taataabtay hadduu dhihi lahaana iska tag baa la dhihi lahaa. Soo maaret? Waanuun dhundhunkaday hadduu dhihi lahaana Ilahay dembi dhaaf weydiisaa la dhihi lahaa, lama sii dabagaleen. Laakiin hawshii wax walba markuu soo dhaafay oo uu wax walba isku markhaati kacay, iyo nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, qabta oo meelahaa geeyo, dhagax ku dila. Ninkii Maaciz ahaa waa la qabtay. Saxaabadu bannaankay u saareen, dhagax bay ku bilaabeen. Markay dhagaxii ku bilaabeen, yaa riwaayaadka xadiidka qaarkood say tilmaamayaan buu cararay. Marka xanuunkii dhagaxa naftii waa cararay. Isagoo cararaya wuxuu leeyahay, war hayga hadhina, war hayga hadhina, war hayga hadhina buu leeyahay. Nafna waa eryeysaa. Say u daba ordahayeen bay ku dileen. Waa loo dembi dhaafay ya, lianna alxuduudu kafaaraat. Ruuxa muuminka mar hadduu xad galo, dembi xad keenahaya intuu galo, haddii la xado waa dembi dhaaf. Laba goor Ilaahay addoonkiisa cadaabi maayo. Addoonka adduunka in xad lagu mariyo la ciqaabo, haddana aakhare isla dembigii loo ciqaabo ma dhici karto. Marba haddii lagu xado waa dembi dhaaf. Su-aashaan idin weydiin baa waxay tahay markaa, Maaciz yaa keenay? Ma askar baa soo qabatay? Ma CID baa laga adaajiyey? Ya soo isma keeni? Maxaa soo kaxeeyey? Naftiisii baa xamili weyday, waa gubtay, waa joogi waayey. Leanna naftu markay nadiif taho, daahir tahay, wasakh yar uma adkaysan karayso. Soo maaret? Gabadh kaloo cajable baa jirta iyadana wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo iyadana sidaasoo kale zina ku dhacday, way uuraysatay. Nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay ku tihi, yaa rasuula Allah, innahaa xubla min azina. Haweenaydan kula joogtay kula hadlayso uur bay leedahay, uurkuna waa zino, hallay xado, hallay daahiriyo. Nebigu markuu hubsaday kadib sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, kactago, ilmaha uurkaaga ku jira soo umul, markaad soo dejiso uu kaa soo baxo, markaa kadib ii imow. Ilan lama xadi karayo iyadoo uur leh, dhagax laguma dili karayo, laanna ilmihii baa ku dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi, kac tagoo soo umul horta. Way tagtay, way soo umushay. Markay umushay kadib bay iyadoo ilmihii wadatay u timid, haddana soo noqotay. Waa muddo kadib, waa muddo kadib. Markaas sidii rasuulka Ilaahay, ilmihii waa ka, waa iga nabad yimid, waana umulay, ixad idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo noqo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabadhii ilmihii waa la noqotay, way soo nuujisay, taqriiban 2 sana iyo ziyaada la nuujinaya. Markii ay naaskii ka go'ay kadib Ayay ku soo noqotay nebiga sal alla alay wasalam, weliba ilmihii oo iyada naaskeedii ka kaaftoomay, say u tusto inuu ka kaaftoomay naaskeeda, isaga oo kibis ama rooti gacanta ku wata oo goosgoosanahay ayay u keentay. Waxay tii rasuulka ilahi, wakaas isagaa madax bannaan, cuntadiisuu cunaya, naaskaygiina uma baahna, hallay daahiriyo. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam gabadhii in la xado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya war gabadha maxaa soo celcelinaya? Intaa maxay usoo noqnoqonaysaa? Ma iska tagto? Hadday iska tagto lama soo qabteen. Ya waxaa soo celcelinaya iimaankii iyo naftiioo daahira iyo nafteedoo naf qiimo badan ahayd. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markii gabadha la xaday kadib waxay towbad keentay, towbad haddii reer Madiina loo qaybin lahaa wada deeqi lahayd. Oo ma wax kalaad heli kartaa? Nafteediiba hadday ku deeqday wax ka qaalisan bay bixin lahayd, maxaa kaloo bixin lahayd? Soo ma aragti? Sidaas daraaddeed naftaadu markay daahir noqoto, daacadii Ilaahay iyo khayrkiina way macaansan iyo wanaaggii, xumaantiina way ka xajiimoonaysaayoo macaasidii way nacaysaa. Laakiin inaad heerkaa soo gaadhsiisaay maxay u baahan tahay? Ya shaqo adag, hawl adag, dagaal adag, jihaad adag aan kala go' lahayn ilaa aad meel gaadhsiiso. Ahmiyaddaa hadday leedahay, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku ducaysan jiroo ducooyinkiisii ka mid ahaa: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahow naftayda alla ka cabsigeeda sii, oo allow daahiri naftayda, ilaahow nafta ii daahiri oo ii taskiye, midka daahiriya oo naf daahiriya adaa ugu khayr badan ah. Nabigeenna Maxamed wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, atharu nnaasi nafsan wa aska alkhalqi nafsan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni bini aadamka iyo makhluuqa nafta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam tahaaradeeda iyo zakaaga iyo wanaagga iyo qiimahay lahayd wax la gaari kara maba ahaba. Haddana maca daalika wuxuu ina barayaa inaan nafta ka shaqayno, daahirinno. Ilaahay buu weydiisanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si uu ummaddiisa ugu jideeyo, u baro in ay hawshaa iyaday hawl muhima tahay. Bisha Ramadaan marka arrinta saa muhimka u ah ee qaaliga ah, bisha Ramadaanee inugu soo aadan waa jaanis. Marka jaanisyada ugu muhiimsan oo Ilaahay ina siinayo si aan nafteenna u layliinno, Ramadaan baa kow ka ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu Ramadaan hadduu soo galo, habeenka ugu horreeyaba isbeddel baa adduunka ka dhacaya. Isbeddelka dhacayana waxaa ka mid ah nafta wixii saboodgaraynaya oo taageerahaya oo gadaal ka riixahayay oo shayaadiinta kuwoodii sii madax adkaaya, dhibka badnaayee waaweynaa ah, yaa la xidhxidhaya, jeel baa la gelinaya, maradatuljin, maradatu shayaaiin, xabsi baa la gelinaya, silsilad iyo katiinadaa lagu xidhaya. Sidii ay bilaha kale dadka uga faa'iidaysan jireen ugama faa'iidaysan karaan. Naftaadii haddii saaxiibkeedii xoogga badnaa laga xidhay, soo daciif maaha? Ya soo daciif maaha? Inay daciif tahay waxaad ku garanay habeenka ugu horreeya Ramadaan uu soo galo, masaajiddaas aad arkaysay hadda iska bannaan, meel lagaga tukada la heli maayo. Ya hadda bishii laguma dhawaaqin ogow, laakiin way dhalatay. Masaajidkii meel lagaga tukada ma leh, tif. War dadkan xaggee ka yimaadeen? Xaafadda ma joogeen? Ya masaajid walba waa buuxaa. U fiirso, 4 ragcadood oo 10 daqiiqa lagu tukanahayo, ninkii ama haweenaydii ama wiilkii dhallinyarada ahee u adkaysan la'aa wuxuu taagnaani 11 ragcadood ama meelaha qaarkood 23 ragcadood jus baa lagu tukanaya, meelaha qaarkood 2 jus, 3 jus baa lagu tukanaya, waa taagnaanaya. Ya saasuu wuxuu ugu jiraa, stanbay buu ku jiraa. Bilaha kalena 10-ka daqiiqe 4ta ragcadood lagu tukanahay ma xamili karti. Kolba lug buu ku istaagi, wadaadku hadduu qur-aanka dheereeyo wuu habaari. Ya war wadaadka yaa naga qabta, dacwaaba laga gudbayba imaamkii, war ninka kaata yaa naga qabta, war muxuu idinku sameeyey? Salaad buu u dheereeya. Ramadaan ma soo galay, wixii shalay dadka ku dheeraa maanta ma dheera. Soo maarti Soon sunno ah haddaad bilaha kale soomi rabto waa culus yahay, laakiin Ramadaan marka la soomayo fududa oo macaana. War maxaa isbedelay? Wax badan baa isbedelay. Meeshaa waxaad garatay marka sirta ku jirtaay aafadii waxaan oo dhan ka dambaysay baa Ilaahay qabtay. Naftaadu marka bannaankay taallaa, waa saaxiib la'aan, waa garab la'aan, waa tol la'aan, meel cidlay kuu taallaa. Soo jaanis weyn maaha? Jaanis weyn waay. Kow waa marka labaadee, naftani waxay ku kibirtay ku qooqdo waa cuntadii iyo cabbitaanka. Markay dheregtay ka dartaa, ya markay dheregto bay ku xoogaysataa xumaanta. Laakiin naftani markii la gaajaysiiyo oo maanta dhan la soomiyo, ya oo meelihii cuntadu marahayeen iyo xididadii iyo dhiiggii iyo dhacaankii iyo daciifo, naftii waa daciif, naftii way tabar daranta. Waa qodob labaad oo naftaadu xooggeedu waa waxaad siinayso, waay waa waxaad siinayso. Haddaad waxaan ka kala yarayso oo fuduulu tacaam iyo fuduulu sharaab ka yarayso, isbeddel baa imaanaya. Waa marka saddexaade, naftaadu waa daciifo, way tabar daran tahayoo Ramadaanka khayraadkaa faraha badaneed samaynayso naftaadii waa daahirinaysaa. Waxaad khayr samaynayso, soonkaad soomayso naftaadii buu daahirinaya, salaadaad tukanayso naftaadii buu daahirinaya, sadaqadaad bixinayso naftaadii buu daahirinayaa, cumradaad aadayso naftii buu daahirinayaa, taacaadka naftii bay daahirinaya. Oo Ramadaan bil ka daaca badani ma jirto taacaadkii. Waa mar kale, nafta wixii kharribahayay oo shar iyo dembi ahaa waa yaraaday, oo dadkii khayrkii baa batay, daacadii baa badatay. La joojiy kii habeen iyo maalinba sigaarka isku dabadaarahayay, habeenkiibuu waxoogaa kakabadaa, laakiin maalintii sigaarkii joogsay, soo ma maalin o dhan sigaar waa joogay. Kii habeen iyo maalinba qaad cunahayay habeenkii basaa usoo hadhay, oo weliba habeenkii qaarna wuu tukan, qaarna uu suxuur cuni, qaarna wuu cashayn. Maxaa u soo hadhay oo qaad cuni? Marka qaadkiina waa yaraaday, sigaarkiina waa yaraaday, macaasidiina waa yaraatay. Kii laa qadar Allah, ilaaha naga ilaaliye, meelaha dumarka daba ordi jira, wax raadsaadsan jiray oo qarafaysan jiray, ya kii qarafaysan jirayna soonkani shahwadiisii buu daciifiyo, waaba tacbaan, islaantiisaba kama badiyo, soo maa? Marka wax badan baa isbedelay oo naftii waa daciif. Maxaad u baahan tahay marka Ramadaanka intaasoo jaanisood haysato oo naftaadii daciiftay, yaa waxaad u baahan tahay marka in aad dagaal adag intaad ku qaaddo Ramadaanka inaad meel fog kaga soo hadho. Adiga nin kaa adkaan jiray oo weligaaba ku legdi jiray, haddaad jaanis u hesho maalin, maxaa lagu sameeyaa? Maalin baad lagaday, siduu kuu legdi jiroo kaaga adkaa ood maalin ka adkaatay, maxaa la sameeyaa marka? Yuusan dibdaba kugu soo kicine, hubso, soo maaha? Meel ku hubso, ilaan hadduu soo kaco waa ninkii kaa adkaan jiray, wuu ku legdi. Maxaa la rabaa marka? Meel uusan ka soo kicinoo dib dambe uusan kuu soo maangaadhsii. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa Ramadaan haddaad khayrka iyo dadaalka meesha ugu dambaysa ka gaadho, naftaadu sahayda ay qaadatay bil bay ku wadi, sanad dambay ku wadi, Ramadaanka dambay ku gaadhsiini. Marka dambe ha soo daciifto, xoogaa ha soo dib ha u soo noqoto, ha soo yaro gurato, laakiin mudday fogaani, muddo ayay kaasii maqnaanoo sii wadani ood sii riixi. Jaaniskaasaa marka inoo yaallaa. Soo jaanis weyn maaha? Waa jaanis loogu talagalay nafta in la daahiriyo, nafta la taskiyeeyo, nafta la nadiifiyo, nafta laga shaqeeyo, cadowgaaga ka adkaato, shaydaan ka adkaato, oo naftaada ka adkaato, oo aad khayrkaagii aakhiradaadii aad dhisato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan ugu talagalay. Daaca intaad Ramadaan gudihiisa samaysa lagaa aqbalay waa wax weyn, laakiin waxa wax weyn oo ka weyn in aad Ramadaan kala dhex baxdo adoo naftaadu meel fiican kuu gaadhay, adoo naftaadu daahir noqotay, adoo nadiif noqday, leanna waxay ku anfici doontaa muddo dheeroo kalead kusii socon doontaa oo khayr badan ay la imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeyaan nafteenna aynu fahanno waxay inaga mudan tahayna aan kula dhaqanno, daba socodkaan daba soconnana aan ka joogno. Meel xun bay inugu wadaa.
Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Janno laba shay baa lagu galaa siday aayaddu sheegtay: inaad Rabbigaa hor istaaggiisa ka baqdo iyo inaad la kulmi doonto. Waa midda labaadee, naftaada waxa ay rabtona inaad ka celiso, xumaanta ay rabto. Haddaad ka celin weydo, waata nebigu tilmaamay: xufat innaaru, xufat innaaru biاshahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa xayndaab u ah, naarta waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu jeceshahay, jannadana waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu neceb tahay. Maxay neceb tahay naftu? Daacadii janno lagu geli lahaa bay neceb tahay, tii janno ku geyn lahaydna taa weeyaba. Naartana maxaa xayndaab u ah? Shahawaadkiiyo waxay naftu rabto. Haddaad ku sii daysato, iska daaq, iska cun, iska samee, ood iska daba gasho, xaggay kuu wadaa? Shaki ma laha inaad adduunna khasaari, qabrigana ku khasaari, qiyaamana ku khasaari, naarna aad geli oo khasaarihii abadiga ahaa. Si Ilaahay khayrkana aynu la qabadsiinno, xumaantiiyo wixii shar iyo dunuubana aan ka goyno, jid fiicanna aynu qabadsiinno. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala nufuusteenna Allah inoo daahiriyo, Ilaahay sharkoodana haynaga qabto. Nabigeenu sal lla alay wasalam furfurashadii khudbadii aynu ku furfurannay, Ilaahay buu ka magangeli jiray nafta sharkeeda. Nafta sharkeeda Ilaahay inaga ilaaliyo, oo Ilaahay inoo daahiriyo, oo Allah inoo hagaajiyo, oo shaydaanka Allah inaga qabto, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka bishan barakaysan ee Ramadaan hayna waafajiyo wax kastoo uu jecel yahay, wax kastoo xumaanana Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga ilaaliyo. Sida ugu fiican kuwa uga faa'idaystana Allah inaga dhigo, kuwa loo dembi dhaafana Allah inagu daro.